Xilli maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay kusoo badanayeen qaraxyada miinooyinka nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaarayeen xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dad shacaba, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysatay dagaalka ay kula jirtay ururka Al-Shabaab, islamarkaana xilligani Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyada miinooyinka nooca dhulka lagu aaso magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan. Waxa uu sheegay in markii hore Al-Shabaab ay adeegsan jireen gawaarida lagu soo xiro waxyaabaha qarxa.
Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar. Heer waxay soo mareen ay madaxtooyada iyo agagaarkeeda khatar ku yihiin. Heer waxay soo mareen magaalada Muqdisho ay dhib badan ku hayaan. Heer waxay soo mareen ay degaanada ku dhow magaalada iyo meelo badan ay khatar ku yihiin. Heerar badan bay soo mareen. Mar walbaba ciidamadeena geesiyaasha ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii kale oo saaxiibo ah oo ay kaashadaan baa runtii ayaa uu garabka u dhigay, ayagaa jilibka u aasay. Wax badan baa nooga dhinta, Allah u naxariisto inta dhimatay oo u dhimatay ummadooda nabadoodana waa kuwa ugu sharaf badan uguna karaamo badan oo aan qirayno inay dadka aan maanta u qirsannahay nabadda aan haysanay inay usoo dhinteen ama u dhaawacmeen ama u dhaqaala waayeen. Dhib kastoo gaarayba waxa waaye maanta waxay annaga nabadda aan haysana ayay sharafteeda leeyihiin. Hadda maanta heer walbay soo mareen, weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen ayagoo iskaashanaya. Weliba ciidamada marka leeyahay waa ciidamadu ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen ama ha ahaadeen military ama ha ahaadeen asluub, ciidanka qalabka sida guud ahaan intiisa xog ku mashquushan iyo inta kale ee ku mashquushan fulin noocyada kala duwanba, ayagoo iskaabaya ayay hadda nabad wanaagsan keeneen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas marka ay ku soo hareen, waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Dad badan baa hadda u xiran. Waa in la helaa xididka dadkan waxaan soo abaabulaya in la helo. Ilaa laga helayana ma rabno inaan xog sii gudbin, laakiin xididkooda maalinta la helo waxay noqonaysaa haddaad xuun taqaaniin oo kale, xuun laga gooyey geedkii ay noqon doonaan. Meeshii xuunku ka soo duulayay in la helo la gooyey noqon doontaa. Taas waa mid.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay haddii ay ka shakiyaan baco in ay la soo wadaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago qaraxyada caasimada Muqdisho ka dhacaya.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qarax meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda oo mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahannahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimanka colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinaysa waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo hadal qaaday sida wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay ugu diyaargarowday arrimaha amniga la xiriira doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan.
Doorasho in la qabto nugma cusba. Wasaaradda amnigu doorashooyin horey soo maamushay, tii 16-ka ugu dambeysay si qurux badan bay ku dhacday, dhibaatooyinkooda aad bay u yaraayeen. Khibraddii laga faa'iideystay iyo waaya aragnimadii laga helay ayaa lasii horumariyey oo lagu dhisay. Inkasta oo ay ergooyinka iyo ay ka badan yihiin iyo goobaha wax lagu dooranayo sidii marka hore ay ahaayeen, haddana waayo aragnimadii hore marka wax lagu sii dhisay, hadda waxa waaye ergadu intii waa labalaab, goobaha lagu dooranayo waa labalaab. Haddana doorashooyinkaas iyo wasaaraddu waa ka howlgashay. Goobihii lagu qabanayay badankooda waa lasoo sahmiyey, in yar oo ka mid ah ayaa dhiman oo ayaguna sahankoodu dhiman yahay. Marka diyaargarowga aad buu u fiican yahay. Goob kasta iyo meel walba oo ay doorashadu ka dhacayso.
Ciidan ku filan iyo oo tababar loogu talagalay qaba oo isugu jira noocyada ciidanka kala duwan, oo ay ka mid yihiin booliisku ugu ballaaran yahay, laakiin qaybaha kalena la kaashanayo ayaa meesha ka howlgeli doona. Marka diyaar garowgaasi aad buu u fiican yahay. Wakhti kasta oo la go'aamiyo inay doorashadu bilaabato lagu dhawaaqani, waxaa loo hayaa ciidan u diyaarsan oo u tababaran dhan walbaba, hadday tahay xog aruurin, hadday tahay nabadda, hadday tahay hadday wax dhacaan oo markaa ciidanku kaliya ma aha inuu ammaan kaliya sugaya, xataa haddii loo baahdo dad u baahan taageero ama se badbaado.
Hadalka wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii shalay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir qarax mino loo dhigay gudoomiyaha degmadaasi xilli gaariga uusan saarnayn, sida dad goobjoogyaal ay xaqiijiyeen. Balse waxaa la sheegay in qaraxaasi la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Xilli maalmihii lasoo dhaafay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay kusoo badanayeen qaraxyada miinooyinka nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaarayeen xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dad shacaba, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysatay dagaalka ay kula jirtay ururka Al-Shabaab, islamarkaana xilligani Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyada miinooyinka nooca dhulka lagu aaso magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan. Waxa uu sheegay in markii hore Al-Shabaab ay adeegsan jireen gawaarida lagu soo xiro waxyaabaha qarxa.
Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar. Heer waxay soo mareen ay madaxtooyada iyo agagaarkeeda khatar ku yihiin. Heer waxay soo mareen magaalada Muqdisho ay dhib badan ku hayaan. Heer waxay soo mareen ay degaanada ku dhow magaalada iyo meelo badan ay khatar ku yihiin. Heerar badan bay soo mareen. Mar walbaba ciidamadeena geesiyaasha ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii kale oo saaxiibo ah oo ay kaashadaan baa runtii ayaa uu garabka u dhigay, ayagaa jilibka u aasay. Wax badan baa nooga dhinta, Allah u naxariisto inta dhimatay oo u dhimatay ummadooda nabadoodana waa kuwa ugu sharaf badan uguna karaama badan oo aan qirayno inay dadka aan maanta u qirsannahay nabadda aan haysanay inay usoo dhinteen ama u dhaawacmeen ama u dhaqaala waayeen. Dhib kastoo gaarayba waxa waaye maanta waxay annaga nabadda aan haysana ayay sharafteeda leeyihiin. Hadda maanta heer walbay soo mareen, weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen ayagoo iskaashanaya. Weliba ciidamada marka leeyahay waa ciidamadu ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen ama ha ahaadeen military ama ha ahaadeen asluub, ciidanka qalabka sida guud ahaan intiisa xog ku mashquushan iyo inta kale ee ku mashquushan fulin noocyada kala duwanba, ayagoo iskaabaya ayay hadda nabad wanaagsan keeneen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas markii ay ku soo hareen, waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Dad badan baa hadda u xiran. Waa in la helaa xididka dadkan waxaan soo abaabulaya in la helo. Ilaa laga helayana ma rabno inaan xog sii gudbino, laakiin xididkooda maalinta la helo waxay noqonaysaa haddaad xuun taqaaniin oo kale, xuun laga gooyey geedkii ay noqon doonaan. Meeshii xuunku ka soo duulayay in la helo la gooyey noqon doontaa. Taas waa mid.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay haddii ay ka shakiyaan baco in ay la soo wadaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago qaraxyada caasimada Muqdisho ka dhacaya.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa, ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahannahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimankan colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinayso waa sii dhammaanayaan.
Laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo hadal qaaday sida wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay ugu diyaargarowday arrimaha amniga la xiriira doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan.
Doorasho in la qabto nuguma cusba. Wasaaradda amnigu doorashooyin horey soo maamushay, tii 16-ka ugu dambeysay si qurux badan bay ku dhacday, dhibaatooyinkooda aad bay u yaraayeen. Khibraddii laga faa'iideystay iyo waaya aragnimadii laga helay ayaa lasii horumariyey oo lagu dhisay. Inkasta oo ay ergooyinka iyo ay ka badan yihiin iyo goobaha wax lagu dooranayo sidii markii hore ay ahaayeen, haddana waayo aragnimadii hore marka wax lagu sii dhisay, hadda waxa waaye ergadu intii waa labalaab, goobaha lagu dooranayo waa labalaab. Haddana doorashooyinkaas iyo wasaaraddu way ka howlgashay. Goobihii lagu qabanayay badankooda waa lasoo sahmiyey, in yar oo ka mid ah ayaa dhiman oo ayaguna sahankoodu dhiman yahay. Marka diyaargarowga aad buu u fiican yahay. Goob kasta iyo meel walba oo ay doorashadu ka dhacayso ciidan ku filan iyo oo tababar loogu talagalay qaba oo isugu jira noocyada ciidanka kala duwan, oo ay ka mid yihiin booliisku ugu ballaaran yahay, laakiin qaybaha kalena la kaashanayo ayaa meesha ka howlgeli doona. Marka diyaargarowgaasi aad buu u fiican yahay. Wakhti kasta oo la go'aamiyo inay doorashadu bilaabato lagu dhawaaqani, waxaa loo hayaa ciidan u diyaarsan oo u tababaran dhan walbaba, hadday tahay xog aruurin, hadday tahay nabadda, hadday tahay hadday wax dhacaan oo markaa ciidanku kaliya ma aha inuu ammaan kaliya sugaya, xataa haddii loo baahdo dad u baahan taageero amase badbaado.
Hadalka wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii shalay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir qarax mino loo dhigay gudoomiyaha degmadaasi xilli gaariga uusan saarnayn, sida dad goobjoogyaal ay xaqiijiyeen. Balse waxaa la sheegay in qaraxaasi la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.